Looma ogolo. Adduunyada dhan waa saas. Qarax markuu saas u dhaco, qof oo shacab inuu meeshaas ordo looguma talagelin. Waa inay si deg dega kusoo gaaraan dadkii ku shaqo lahaa ee meeshaas ee dhibka uu ka dhaco. Kabacdi waxaa la xiraa aagaasoo dhanaa la xiraa, shacabka waa laga ilaaliyaa. Dadka meesha ku qarxay waxaa la rabaa si tartiiba bac buluuga inta la qaado in loogu aruuriyo hilibkooda. Ama Shabaab ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, ama cirfiid ha noqdo, ama ibliis ha noqdo. Maxay tahay laftaan lala ordaayo oo eyga uu wareejinayo? Noo soo duubaysiin, haddana TikToka soo dhigaysiin. Ilaahay maba ka baqaysiin be. Dadka inaa waashiin maaragtiin, maryaha dhigana maaragtiin, dad qalbi jilicsana. Adduunyadu waxaas lagama ogolo. Adduunyadu waxaas mamnuucee ka tahay. Lama ogolo bini aadan xayawaan uu cunaayo in lasoo dhigo public. Hilibka asoo sas u goosanayo aa la duubay. Ama Alqaacida ha noqdo ama Al-Shabaab ha noqdo, wuxuu human saa ma ahan. Human saa xayawaan loogu sii dayna oo haddana loo duuba, haddana doqonnimadiin intaa soo duubtaan haddana sii dhigaysiin. Qofka soo dhigay eyga humanka, qofka bini aadanka cunaayo, TikTokiisa ha lasoo xiro. Naga soo xira. Waa qalbi jilicsannahay, ma daawan karna waxaas. Qof bini aadan wuxuu dooniba ha noqdo, lafuu saas u haystaa eyga waa lasoo duuba. War xayawaan maa isku bedesheen horta idinka? Sidee qalbi adkidaa usoo duubtay ah haddana TikTok usoo gelisay? Bini aadan aan xamili karinaa ku jiro dadka oo waxaas daawan karinaa ku jiro oo waalan kara qaac qofka hadduu dhaho ka war. That's why damage aa dadka gaarsiinaysiin be. Waa iska soo duubaysiin, calool adeegiina waa soo diraysiin. War Ilaahay ka baqa. Humanka iyo dadka qofka bini aadanka uu xayawaanka cunaya ha soo duubina. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naga qaracan siinina eh. Hallo, hallo, ma nala socotaa walaalo? Mise waa iska soo qabsatay? Qof waxba ogeyn muxuu noo sheegaya marka uu iska soo qabsanaya? Qofka halkaa naga daawanaya waa inuu soo qabsado barnaamijka hadduu rabo inuu ka qayb qaato tacsiid. Haddii kalena orda naga taga, waxaa nooma sheegaysaan. Iska soo qabsanayaan dhubuq dhubuq dhubuq, waxay kala ogyihiinba malaha. Ah, Soomaalidan soo nacay wallaahi. Waxay kala ogyihiinba malaha. Xiilay ugu dileen wallaahi. Barnaamijka maa sii kaxaysiin, dadka ha kasoo qayb qaataan eh, si dadka ee tacsida u diraan oo ay tacsida uga qayb qaataan. Midda kale, qof halkaa markuu kaala socdo uu ku daawanayo, uu barnaamijka wuxuu yahay ogaan karaa, sooma? Waa iska soo qabsada aa lagu leeyahay, waxyaalo kalaa laga hadhadlooyaaba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War meeshaan gabdhaha u baneeya. Meeshaan waxaa meesha ku haysaan malaa nimankiinan, qaarna dadka qarxinaya, qaarna maxay ahayd toole allow sahalka adduunye waxba ka ogeyn. Awalba nin Soomaaliya inuu faa'iido lahayn waa ogaanay. Meeshaan iskaga kaca. 40 sanaa dadkii gumaadeen ood nag ka dhigteen, dhiig islaanaad wada cabteen. Nooga kaca meesha, nooga kaca kuraasta, nooga kaca. Waxaa haysiin ma lehe. Dhaxalkiina waxaa la idinka dhaxlay inaa eeyaha dadka u tuurtaan. Nin Soomaali wuxuu yahay malahan, wax wejigaa leedihiin malahan. 40 sano dhaxalkii aana dhaxal siiseen maanteeta in dadkeena eeyaha hilibkooda magaalada Muqdisho caasimadeeni aa waxaas laga soo duubi wayaa. Marka ninow, ninow, maxaa tahay? Waxaad tihiin malahan wallaahi, waxaad tihiin malahan wallaahi. Ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, waxaad tihiin malaha nimanka Soomaaliyeed eber aad tihiin. War gabdhaha u dhiiba, iska fafariistana daawada. Annaga hadday dal tahay annagaa ka naxeyno, hadday naxariis tahay annagaa idinka naxariis badan wallaahi. Xala ma seexan, gabaraa ahay, hooya ahay, hooya ahay, ma seexana xala wallaahi. Nimankaa hadda soo qabsanayan waxay kala ogyihiin mala. Waa qaar muqaadiraadsan iyo qaar kuwii dhiigga soo cabay waayo. Saa intaasay u kala baxeen nimanka Soomaaliyeed: qaar maqaadiraysan oo qaadiraysan oo qaad cunay iyo.
Hadda markuu soo qabsado barnaamijka, aakhirana maba jiraanba, adduunyada ma. Waxaan u malaynaa nimanka Soomaalida inay sixran yihiin, I think so. Iyo mid isqarxinayo, iyo mid nabadii dalka ka qaaday, iyo mid af laba taaka a leh oo u dhigtay dadkii masaakiinta ahaa xoolahoodii jeebka ku shubtay, iyo mid dhul ku waashay, iyo mid adduunyada ka dawarsanayo, iyo mid qarax isku soo xiray, iyo mid afka soo duubtay, iyo mid muqaadaraysan oo daroogaysan. Intaasay nimanka Soomaaliyeed noqdeen. Aniga hooyaa ahay, gabaraan ahay, ma seexana xalay. Hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen ma dhimanina, ogow, la socoyaa. Naxariista waa loo dhashaa. Adduunka naxariis baa lagu hogaamiyaa. Dadkii Soomaalida ah, weliba gaar ahaan raggeennii, naxariisba maba lahanba. Saasaa kasal eh hadda taleefonka soo qabsanayaan, waxba ay ogyihin, waa iska soo qabsaday. Mid waa soo qabsaday, wuxuuba kuleeyahayba waan ku jeclaaday. Waxa weeye, war tacsi baanu ka hadlaynaa. Maya, waa kaa helay walaalo. Waa maxaa ka qaldan imanka Soomaalida? Maxaa si ka ah? Maxaa ku dhacay raggii Soomaaliyeed? Amaraa ku habsaday raggii. Mujeedaa tacsiyaa taallo, dhallinyaradiyaa dhammaatay. 100 qof a waxay dhaawac noo ah oo noo saaran, saallo noo saaran 100 qof. Dadkeeni torob torob bay u dhimanayaan. Ma fahmeysiin? Torob torob. 32 ruux oo dhalinyaro ah baa xalay dhimatay oo caruur ku jirto. Waa kan ahay, waa muqaadiraysan yahay, waa ku jeclahay. Ma jeceelaa laga hadlooyaa? Qalbiga adagidaa sida qalbigayga u gubanayo uma gubanayo miyaa qalbigaaga adig? Anoo gabar ah asaas u gubanayo oo dareemaya xanuun, korka dhana i xanuunayo. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, teer iyo xalay iyo maanta laba indhood iskuma qaban, waa isku keeni waaye. Nag cuntadii waa kariye, waataasa halkaasay ku daboolantahay. Dhuuntayda waa marin, waa biyahaas madow, biyahaas madow waa cabaaya. Teer iyo shalay biyahaas madow waa isku wadaa. Nimankii Soomaaliyeedna waa kaasaa, dabaa ka dhuntay, dabo iyo naag baa ka dhuntay. War waxaa ma sicran yihiin? War waxa maxaa si ka ah? Dareenka maxaa ka qaaday? Maxaa ka qaaday naxariista? Maxaa ka qaaday raggii Soomaaliyeed? War maxaa naxariista idinka qaaday? War maydaa noo yaallo. War caasimadeena waa ujeedin waxa ka socdo. War annaga dhan isku midaan nahay. Kan Garoowa jooga, kan Muqdisho jooga, ka Hargeyso joogo, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Seemaa nahay adduunka, seemaa u nahay. War waa naloo tashtay. War raggeeni waa kuwa qaarna way jiifaan, qaarna qaraxba isku rakibayaan. Masaakiintii iyo hooyooyinkii waa ba'een. 40 sanaa na hortaagan tihiin. Naga hor wareega, please, naga hor wareega. Jirracayaa korkayga ka kacayso. Ragow, naga hor wareega. Ilaahay baan idinku dhaarinay, naga hor wareega. Ma naxdaan oo ma naxariisataan oo waana baabi'iseen. War waana baabi'iseen. War xaggee nagu wadaan? War xaggee nagu wadaan? War xaggee u soconaa? War 40 sano wax yar ma aha. 40 years, 3 baa nooga dhiman, 2 sanaa nooga dhiman 40kii sano. War ragga Soomaaliyeed oo xaggee noo wadaa? Ilma adeerayaalo, war ma naxdaan oo ma naxariisataan? War ilma adeerayaalo, kuraasta isaga dega oo gabdhaha u dhiiba. Ilma adeerayaalo, gabdhaha idin dhaame ee gabdhaha kuraasta ku wareejiya oo dalka gabdhaha faraha ka geliya oo farfariista na daawada. Bal waxaanu samayno. War gabdhaha waa nasteexo. War aniga hooyaday iyo aabahay dad ay dhaleen ma dhimanin. Teer iyo shalay ilaa iyo xalay ma seexanin. Korkaygaa igubanayo, waa igubanayaa korka, korkaasaas ii xanuunayo. Hurdo waa iga soo dhicla anoo gabar ah. Waxaan dareemaya maxaa u dareemi la'dahay? Naxariista maxaa ka qaaday nimanka Soomaalida? Qayb ka mid ah maxaa naxariista ka qaaday? Qaybna waa kuwa hadda goboyada noo soo diraayo oo la hadlaayo Shabaabka. Ilma adeerayaalo, naxariista aaday idinkugu yar tahay. Raggeenna naxariista aaday ugu yartahay, waa ka fog.
Naxariista adduunyadan aa u jeedid waxa kala wada waa naxariis iyo isu danqasho, in laysku danqado oo laysku naxariisto oo laysku dhimriyo. Adduunkaa naloo keenay, adduunka waxaa naloo keenay inaan isku dhimrino oo isku naxariisano. Tacsiyaa taallo, hooyooyinaa gablamay, caruur baa dhimatay, rag baa naga dhintay, wiilal yaryar oo dhalinyaro ahoo soo kacayo oo ubax ahaa dhintay. Teleefoonku soo qabso, tacsida kasoo qayb galaan ku leeyahay. Halow, waa ku rabaa, waxaa waan kaa helay in adeer, waxaa weeye waan kaa helay in adeer. War say wax idinka yihiin? War ilma adeerayaalow, say wax idinka yihiin? War ma xilli la iska hela iyo xilli naag loo qooqaa la joogaa? Dalkiibaaba baabax eh, dukum taakum baanu maraynaa, khalaas. Xilli la isu hawoodo, ma xilli la isu hawoodaanu ku jirnaa maantoo kale? Tacsi baa noo taallo, Xamar wataa qaraxday, dadkeedii waa dhammaadeen. Ma xilli naag iyo dareen laga sheekeeyaa la joogaa? Ilma adeerayaalow, raggaas taleefonkayga soo qabsanaya iyo anigayaa gardaran, aniga iyo ragga ayaa gardaran. Maxaa khaldan? Ku qarax isku xira iyo ku futa ka daba cararaya maxaa idinka dhigay? Iyo ku tuug ah oo dalka xaraashaayo oo dadka xaraashaayo oo lafaha ummadda bini aadamka ah. Waa arkaysa magaalada Muqdisho in lafihii lala soo baxay. Dadka saa u dhimanayo lafahooda hataa lama badbaadinayo, waa looga daba tagaa lafaha. Waxa saa noo galayo wa-ayo waa nin. Waxa saa noo galayo waa nin. Waxa saa noo galayo waa nin. Waxaa naxayn ee naxariisanayn waa nin. Waxa futo ka daba cararayo waa nin. Waxa dhulkiisii dumay waa nin. Waxa dalkiisii loo soo socdo waa nin. Halkaa maanta aanu joogno qaxootiyaa naga dhigay waa nin. Waxa qoriga wata wa-ayo waa nin. Waxa isqarxiyo wa-ayo waa nin. Waxa teleefoonka tacsida kasoo qayb qaada markii la yiraahdo dhahayo, "Ina adeer waan kaa helay, ina adeer waan kaa helay." War ma xilli la iska helaa la jooga? Hooga oo be, hooga oo be. Garabkaagi waa go-ay, waad gablantay. Garabkaagi waa go-ay, waad gablantay. Wiilkaa alla sii wada ee meydka ah, ee meydkiisa uu eyga ka cunayo, wiilka meydkiisa eygu ku dul cunayo baddaadii, soo wiilkiinii ma aho? Soo wiilashiinii ma aho? Soo dadkiinii ma aha? Masaa annaga u danqanayna maa u danqataan haddaan gabdho nahay? Suu jirku noo gubanaya muu idiin wada gubto? Maad wada danqataan? Maad naxariisataan? Ma isu naxdaan? Ilma adeerayaalo, ma isu naxdaan ood isu naxariisataan? Naxariista xaggee idinka aada, Soomaaliya? Naxariista aaway? Aaway naxariistii? Aaway bini aadamnimadii? Aawa isu danqashadii? Sidan xal miya? 40 sano aa meydkeena la gurbinooyaa. Xamar hadday olosho, Hargeysana way ololee berri, Garoowana way ololee, Kismaayona way ololee. All of them, Soomaaliya way wada ololeysaa, wayna wada ololi doontaa. Keli Xamar keligeed kuma ekaanayso. Maska madaxaa laga dilaa. Intaa kurka markii lagaa gooyo, qaybta dambana gabalgabalaa loo gogoosanaa. Ma waxaad u malaysa inaad badbaadayso? Xamar hadday olosho, adigu ma inaad nabadgelaysaa u malaysa? Kurka markii lagaa jaro oo intaa kurka lagaa gooyo, qaybta dambena waa la laqayaa. Xisaabta ku darso, qalin iyo buug soo qaado ee ku qoro. Xaggeenna laga gumaadaya oo nalaga laynaya? Ma isweydiisa adigu? Adduunaa noo tashtay, annaguna waa tashan weynay, waan tashan weynay haddaan Soomaali nahay. Waa naloo tashtay, Xalanaa naloo fariistay, Xalanaa naloo fadhiyaa. Qaybna ha la dhoofsadaa la yiri oo dibadaha ha la geysto, ha lagu shaqaysto.
Kuwa halkan joogana magaalada Muqdisho ugu daran. Horta meeshan dadka joogo ayaa ugu dhib badan. Horta dadkan waa in la laayaa oo la dhameeyaa. Kuwan bes unbaa naga hor imaan karo. Kuwan waa in loo group group loo aasaa, group group, xabaal wadareed waa in loo aasaa. Kuwa Xamar joogo, kuwaasa ugu ad adag oo la mari la'yahay. Xamar haddaysa ahayn, Soomaaliya waa horaa lala wareegi lahaa. Waa hore ayaa Soomaaliya lala wareegi lahaa haddaysa Xamar, dadka Xamar joogo haddaysa joogin, aysan noolayn. Waana sababta loo laynaayo ee loo dhammaynayo dadka Xamar. Dadka Xamar gumaysi ma rabaan. Etoobiya shalayna soo weerartay 2007kiisa, waa dhex taagnaani Xamar. Ayagaa la diriray oo bixiyey Etoobiya. Kuwa Xalana fadhiistay ee qarashka nagu bixinayo, qarashka nagu bixinayo, waxay u fadhiyaan ma isweydiiseen? Aaway raggayagii? Aaway raggayagii? Waxaa garan lahaa aaway? Waa tuugsanayaa raggayagii. Ilaahay waxoodii ma tusin. Raggaas ku xaraysan Xalano ay gacanta u taaganayaan, dhulkoodiina waa barwaaqo, baddoodiibaa intaa dharar la eg. Aa ujeeda, ujeeda suu kuu ilaaliya. War maalin gelinkeed baa Al-Shabaab lagu soo afjari karaa. Kufurtu bilaahi, maalin gelinkeed baa Al-Shabaab lagu soo afjari karaa. Al-Shabaabka yaa fangaraynayo? Al-Shabaab ayaa ayaga xiriir inuu ka dhexeeyo waa iska garan kartaaba. Xalana kuwa fadhiyo ha la tirtiro. Soomaaliya way guulaysanaysaa, way isku toosaysaa, wayna israacaysaa, danteedayna qabsanaysaa. Meesha lugooyada noogu wacan oo raggeenna mashaqaystayaasha ka dhigay ay gacanta u taaganayaan waa Xalana ragga fadhiyo. Xalana ragga fadhiyo bartaas waxay soo saareen warqad maalin dhaweyto, intuusan habeenka uusan qaraxa dhicin maalinnimadeedii bay soo saareen. Yaa u sheegay? Ayagii Al-Shabaab xiriir bay leeyihiin. Ma dareemaysaan? Laakiin idinka Shabaabka yaa ku haya Soomaaliya? Yaa ku haya Soomaaliya? Shabaabka yaa ku fangaraynayo? Waa ayaga naftirkooda. Kuwa Xalana fadhiyo weeyaan. Yaan la soo bixin bay dheheen, yaan la soo bixin. Intay warqad xun soo saareen, yaa u sheegay? Yaa u sheegay inuu qarax soo socdo? Yaa u sheegay? Haddaysan Xalane, haddaysan ayagiyo Shabaabka aysan is ogeyn, yaa u sheegay? Ilma adeerayaalow, yaa u sheegay nimanka Xalana fadhiya? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa ku yiri qarax baa dhacaya? Yaa ku yiri? Warqaday soo saareen xaggay ka keeneen informationkaas haddaysan ayagiyo Shabaab iska warhayn? War Soomaaliyay kaca. War maanta maalinaad ka xuntihiin ood ka tabardarantihiin. Marka dadka caasimadda jooga la dhammeeyo, Garow waa la tagaa, easy. Saasaa la idin qabsanaa idinka dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa farfarxaysaan oo waxaa leedihiin, kuwa qaarkiinna waxay leeyihiin Xamar ha olosho. Laakiin kutub Ilaahay inaynaa badbaadaynin, kutub Ilaahay, Ilaahay wejigiis inaynaa dhammaantiin wada badbaadaynin. Kurka markii laydinka jira, qaybta dambena waa la laqayaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ana waa kurki, ma fahmaysin? Waa qoortii weeyaan. Qoorta markii la jaro, inta dambe waa lalaqaa. Wax weyn ma that's not big deal. Dad Soomaaliya ku faraxsan magaalada Muqdisho inay qaraxdo. Waa lagu soo socdaa adigana. Muqdisho markii dadkeeda loo duugo group group oo xabaal wadareed loo sameeyo, lagu dhaafi mahayo. Geesiyadaas markii la aaso oo god lagu hubsado, xaggaagaa loo soo socdaa. Ma fakanaysid, wallaahi baadan fakanaynin, bilaahi baadan fakanaynin, tallaahi baadan fakanaynin baan ku dhahay. Kuwa Jubbaland joogaa Kenya xaggaa ka qabsanayo, xaggaas iyo Hargeysa kuwa joogana Abiy Axmedaa usoo socda. Kutub Ilaahay, kuwa Xamar jooga haddii la dhameeyo oo aad ku daawataan oo aad ku faraxdaan oo aad tiraahdaan ha dhintaana, naga daa kuwaas, ha dhintaana, waa dhimasho jecel yihiin. Kutub Ilaahay, madaxa qoorta intaas markii lagaa jaro, adna beriyaad ku xigtaa. Who is the next? Indhihii nooshana idinkoo saa u taagtaagan aa baddiina lala wareegayaa. Waxa loo socdana waa badda xunta ah. Ma fahmaysaa? Waa la idiin heshiiyey.
Kuwa aad naxariis bidaysaan ee aad tuugsataan ee dawarsataan, maxaa dawarsi idiin soo arkay? Maxaa dawarsi idiin soo arkay? Baddaasaa leedihiin dhirka badan. Maxaa dawarsi idiin soo arkay? Maxaa la dawarsanaysaan, aad la tuugsanaysaan?